Waxaa meeshan aan u nimiday in aan ka hor tagno halis ka jirtay ama khatar laga baqaayay oo dalagga iyo naf iyo maalba inay ku waxyeeloobaan looga baqay. Nicmadan Ilaahay oo halkan qulqulaysa, webiga Shabeelle oo biyo aada u culus keenay maalmihii dhawaay, maalmo ka hor waa lagu dhex lugeynayey. Ilaahay nicmadiisa haddana saanuu u buuxiyaa webiga. Waxa waaye dhulkan beeraha ku yaalla, badarna uu ku yaallo, waxna laga gurtay, waxna ay ku dambeeyaan. Shalay iyo xalay iyo habeen hore waxaan ka shaqaynaynay sidii lagu xiri lahay faratooyadan oo ilaa shalay dhan aan u taagnayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dalagyadan si nabadaha lagu gurtay markii cadowga ummadda dhibaatada ku hayay oo dalagyadana biyaha uga furi jiray, markay soo go'aana la qaybsan jiray, markay biyo u baahdaana biyaha u diidi jiray. Markii laga xoreeyey oo dhulkan lagula dagaalamay oo nimankii beeraha badarka ka qaadi jiray qaarkood geedahaas ii muuqdaa meydkooda laga qaaday, halkaasaa lagu dilay. Qaarkoodna waa carareen, naftooday la baxsadeen, qaarkoodna waa lasoo qabto, xabsiya ku jiraan. Ilaaha ma hadda iskale intaasoo dhanba annagana noo sakhiray, ummaddana dhibaatadooda ka dulqaaday. Waxaan shalay ogaanay inay nimanka weli shaqaynayaan. Waxaa la isku dayay biyahan in beeraha dalagu ku yaallo lagu fasaxo oo faratooyada furayaasheeda la diido. Welina waa lala maqan yahay, waa ku daba jirnaa, waana lala xisaabtamaa dadka qaba furayaashaas, mana looga harayo. Amba waa tegayaan asay juqda ku dhimanaya, ayagoo cagaar cunaaya aa xabad dabada laga gelina, ama inta hoggaansamaan oo soo laabtaan oo Ilaahay u soo laabtaan ee ummadda nabadgelinaya. Intaas wax ka sokeeya cid rakaata yeelaysa ugu dulqaadanaysa ma jirto. Mashruuc laga kor samay kara ama biyahan laga ganacsan karo, laga iibi karo oo aqbalaysana ma jirto. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, waxa noo furan waa inaan ka faa'iidaysano, khatartoodana aan iska ilaalino, annagoo iskaashanayna maamul ahaan iyo shacabka iyo beeraaleyda iskaashatada kulli. Waxaa waajibkana saaran waxaa waaye inaan ka faa'iidaysano khataray leeyihiin, khatartoodana aan iska ilaalino. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Shabeelle, Hirshabeelle iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa in ay nagala shaqeeyaan. Kanaalo waxaa jira halkan ku yaalla oo xayiran oo shabaabku ay xayireen muddo dhowr iyo toban sano ah. Hadda meel ii muuqato taqriiban 4 kilomitir miya amase 3 kilomitir ii jirta, kanaal weynaa ku yaalla oo wuxuu baxsan yahay 15 kilomitir oo baxsan yahay, iyadoo halkaas lasii waday joojiyeen ilaa iyo haddana inay dadku isticmaalaan waa u diidanahay. Waxaan hadda diyaar u nahay inaan arrintaas ka shaqeyno cid kastoo ay khusayso. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha Hirshabelle